Kulan kale, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Waxaan falanqayn doonaa Faransiiska iyo Isbaanishka kulankii weynaa ee semifinaliska tartanka Nations League caawa. Ciyaar 9 gool la iska dhaliyey, 5 gool iyo 4 gool xulka qaranka kubadda cagta ee Isbaanishka waxay ugu gudbeen fiinaalka tartanka Nations League caawa. Haddaba guud ahaan kulankan iyo wax weliba oo ka dhacay falanqayntiisa ayaan dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena uu kusoo gaarayo, waxaan kaa codsanayaa inaad soo dhawaato oo subscribe noo saarto. Saaxiibadii hore noola jooga haddii aad ka mid tahana, bal like iyo share. Caawa waxaan kuu sheegi karaa xidiga Lamine Yamal inuu dib u soo nooleeyey rajadiisii u tartamidda tartanka abaalmarinta Ballon d'Or sanadkan. Lamine Yamal wuxuu ahaa mucjisadii caawa garoonka Stuttgart ku yiila ee xulka Faransiiska shanta gool ay kaga badiyeen Isbaanishka. Inkastoo Faransiisku mar dambe ay soo noolaadeen oo afar gool ay dhaliyeen, haddana Lamine Yamal wuxuu ahaa shakhsiga mas-uulka ka ahaa caawa Isbaanishku inay iska xaadiriyaan kama dambaysta tartanka Nations League. Laba gool ayuu dhaliyey, waa caawiyey sidoo kale kulankan. Awoodiisa gool dhalin wiilkan lama xaqiri karo, awoodiisa gool dhalin lama xaqiri karo, iyadoo Lamine Yamal waddan iyo kooxba hadda uu ku lug yeeshay 57 gool, waa 57 ciyaarood oo uu ciyaaray, 48 gool uu ku lug yeeshay. Welina waa caruuro, waa 17 sano jir. Waa la carbinayaa si uu u gumaado cadowgiisa iyo weliba cid kasta oo isaga awooddiisa hoos u dhigtaa. Caawana wuxuu muujiyey awood. Weliba Khamiistii ninkan wuxuu yidhi: "Abaalmarinta Ballon d'Or haddii lagu bixinayo ciyaarta Faransiiska iyo Isbaanishka, waan isku hubaa aniga awooddeyda, laakiin haddii wax kale la fiirinayo, awooddaas aniga ma hubuu," yidhi. Horey usii hadla ninkan lagu magacaabo Lamine Yamal. Marka ninkan waa mucjiso, Lamine Yamal wallaahi waa mucjiso. Siduu u ciyaaray caawa waan ka fuqa aniga, waan ka fuqay Lamine Yamal, shaki xitaa igama jiro. War 17 sano jir sidaas u ciyaarayaa, 17 sano jir awooddaas lahaa, 17 sano jir aan la qaban karina, macquul ma ahan. 17 sano jir anaga meelaha banooniga waxay ku dheelaan jidadka caadiga iyo garoomada yararka ee salaxyada sooma dhaafin weli. 17 sano jir 30 jir qaban la'yahay. War waxaa ku waashi xitaa ninkii ahaa Rabiot oo markii horeba kacsaday ninkan daadaansaday. Rabiot caawa jaaluu xitaa ku qaatay, rigooruu ku galay, wax kastuu sameeyey waa celin waaye, ilaa uu gacan ka taagay. Wuxuu yidhi: "Waxaan celiman karee naga wad, yaraanta badan yuusan nagu dhimanin haddii aan awood u sheegano." War ninkan qof celin karta xitaa Messi da'dan markuu ahaa ama Ronaldo da'dan uu ahaa lagama aqoon dunida. 17 sano jirkoodii wax weyn lama siinayn oo mudnaana. 19 iyo 18 ay adduunyada ku yimaadeen, ilaa iyo 20 wixii ka dambeeya lagu bartay. Laakiin kan wuxuu soo wado iyo webigayaa weyn. Lamine Yamal wuxuu soo wado iyo webigayaa weyn. Kan wuxuu samaynayo waa wax aan dunida kubadda cagta sanadaha soo socda aan lagu arki doonin. Lamine Yamal waxyaabaha uu samaynayo sanadaha soo socda, waxaan baqaaba aniga Real Madrid iyo kulanka El Clasico. Lamine Yamal waxaan malaynayaa Messi xusuustuu ku dhigay El Clasico ninka ugu gool dhalinta badan maadaama uu noqday, kanna inuu noqon doono El Clasico ninka gumaysan doona Real Madrid sanadaha soo socda. Real ninkan markasta hoosay u dhigaan, xitaa xulka markuu u ciyaaray taageerayaasha Real waxay yidhahdaan: "War kana waxba ma ahan." Caawas wuxuu tusiyey qof kasta oo shaki ka qabaa Lamine Yamal inuu yahay mucjiso kubadda cagta oo bannaanka isdhigtay. Abaalmarinta Ballon d'Orna sanadkan tartankeeda cid ka xigtaa ma lahan. Tartankeeda cid waa ku jiraa tartanka Dembele, meelaha loo shaqshaqo Champions League loo raadiyo, laakiin wiilkan waa mucjiso. Hadda waxaan ku dhahayay 57 ciyaarood, 48 gool uu ku lug leeyahay dal iyo kooxba, waana 17 sano jir. Ka waran? Shakiyuusan kaa gelin ninkan, wax shakiya Lamine Yamal awooddiisa aysan kaa gelin. Haddii aad rag iska riix tahay ma ogi, haddii aad taageera Real tahana kaba sii daran, laakiin Lamine Yamal waa mucjiso bannaankiisa ku dhacay. Dhinac kastuu markaasi caawa naga tusiyey banooniga inuu kaga raaxaysan karo. Goolasha xulka qaranka kubadda cagta Isbaanishka kulanka ku hormaray, Nico Williams ayaa 23 daqiiqo hogaanka siiyey, 25na Mikel Merino labeeyey, iyada oo xulkii dhammaa ee Faransiiska 2 gool iyo waxba laguna siiyey qaybta hore. Markii lasoo laabtana waxaa mar kale waxaa markaasi u saddexeeyey ciyaartooyga lagu magacaabo, waa Faransiiska, waxaa gool u soo celiyey ciyaartooyga lagu magacaabo Mbappe oo rigooro dhaliyey 59 daqiiqo. Maxayse kugu taalaa, Yamal ayaa isna rigooro la siiyey. Ciyaartan wuxuu ka dhigay 3-1.
Oo Faransiiska rajadooda dib uu u celiya naqduu yidhi rajadiina beele, rajo rajo meesha ma taale. Waxaana gool kale oo afraad raaciyey isla daqiiqad kadib Pedri. Waa Pedri ciyaarta 3-1 ka dhigay Faransiiska. 3-1 ayagoo ah ayaa Mbappe gool uu keenay, Lamine Yamal afareeyey oo ciyaarta 4-1 ka dhigay. Meeshiina jooga yidhi. 5-1na ciyaarta way noqotay oo Lamine Yamal ayaa mar kale ka dhigay. 5-1 ciyaar ah ayaa 4-5 ku dhammaatay. Ka war Faransiiska naftirkooda ma weerar yaro. Xidiga lagu magacaabay Cherki ayaa 15 daqiiqo gudahood, 15 daqiiqo ciyaartan ciyaaray. Manchester City ninkan 15 daqiiqo bas uu ugu gadan yahay. Bandhigiisa caawa wuxuu noqday game change. Ciyaartoo dhan waa bedelay, gooluu dhaliyey, waa caawiyey, ciyaartoo dhan waa bedelay. Wallahi Faransiiska ninkaana caawa wax badan ka bedelay. Cherkiyaa gool dhaliyey, waxaa mar kale gool iska dhaliyey Vivan ninka la yidhaahdo oo difaaca Isbaanishka. Kolo Muani gool kale ayuu dhammaadka ciyaarta dhaliyey. Faransiiska haddii 5 daqiiqa ciyaartan lagu sii dari lahaa, wallaahi ciyaarta barbaray ku socotay. Si kasta waxay sameeyeen iskudayada ugu badan xulka Faransiiska, 18 iskuday oo aan gool ku dhammaan, 15na goolal badan lagu dhalin, 15na waxaa dhaliyey xulka Isbaanishka. War fiinaalkii tartankaba caawan daawanay. Isbaanishka iyo Portugaala hadda fiinaalka wada ciyaari doona, laakiin fiinaalka tartanka Nations Leagueba caawan aragno, waan daawano, waan hormarsanay. Fiinaalkan ka weyn ma jiri doono. Ciyaar qurux badan, dhinac kasta ka dhisan, awoodda ha dhihin, bandhig ha dhihin, wax kastaan ku aragnay ciyaartii weyneyd ee caawa markaasi labada xul ee Faransiiska iyo Isbaanishku ay wada ciyaareen. Hadda waxaa lagu leeyahay habeenkii lasoo dhaafay Cristiano Ronaldo 40 sano jir ah ayaa Portugal u diray fiinaalka Champions League. Caawana 17 sano jir Lamine Yamal ayaa Isbaanishkii u diray fiinaal. Last night ama habeenkii xalay 40 sano jir Ronaldo ayaa xulkiisa u diray fiinaalka Nations League. 17 sano jirna caawa ayuu u diray Isbaanishkii fiinaalka Nations League. Oday iyo wiilkiisa aan u kala dhigna xitaa Ronaldo waa dhali karaa ninka lagu magacaabo Lamine Yamal. Labadooda isaga hor imaan doona marka fiinaal. Weliba Ronaldo waa Madridow, Madridow uu qabaa ninkaas, Lamine Yamalna Barcelona uu qabaa. Marka 40 sano jir ka hor yimid 17 sano jir ayay noqon doontaa. Lafkaa weyn waa ku jabaysaa waryaa Yamal, odayga ka daba har, odaygaan ka daba har, wax ku daba dhiga odaygaan ma aqaana, odaygaan ka har, odaygaan waa ku dhali karaa. Bortuqiiska iyo Isbaanishku markay ciyaarayaan, odaygaan ka har, koobka u daa, ha ka inkaarsan, ha ka ooyinsiinin. Ooyaay waa ooyaa ninkan ooyaaya, ha ka ooyinsiinin, haddii kale nin yaroo nin weyn dilaa ka dhici doonto. Cristiano Ronaldo ayaa hore ugu guuleystay Premier League, FA Cup-aha, Liga Cup-aha. Wuxuu dhaliyey 17 gool Portugal wakhtigii Lamine Yamal markaasi uu dhalanayay. Lamine Yamal wakhtiguu dhalanayaba Cristiano Ronaldo wuxuu haystay Premier League, FA Cup iyo Liga Cup. 17 goolna xulka Bortuqiiska u dhaliyey. Lamine Yamalna wakhtigaas la dhashaba, wakhtigaas aa dunida lagu soo biiray. Axaddasa waxay isaga hor imaan doonaan fiinaalka Nations League. Wallaahi banooni wax kastoo na tusiyey. Premier Leaguea la heystay, Liga Cupaa la heystay, FA Cupaa la heystay, qaranka dhanaa 17 gool loo dhaliyey. Markaasaa Lamine Yamal dunida le uu kusoo biiray. Ah, wiilaa ciddaan u dhashay, wiil yaraa ciddaan u dhashay, cidda meeshaan degan ee qaxootiga ah ee soo galootiga ah ee geniga iyo Marookaanka iska dhalka Isbaanishka degan wiilaa u dhashaa la dhahay. Wiilkaasna Lamine Yamal u ahaa. Habeenka Axaddana fiinaalaaba lagu wada ciyaari doonaa wiilkii wakhtigaas dhashay iyo ninkii weynaa ee koobabka ku guulaysanaya Ronaldo ahaa. Banoonigan wax walba ayuu dadka tusinayaa. Kuma sii dheeraanayo faaqidaadeenna iyo falanqaynteena ciyaarta weyn intaas kusoo gabagabinayaa. Warar badan oo suuqa iyo kooxaha jira, laakiin barnaamijyadeena dambaan u dhiganayaa. Nabadgelyo.